Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Albaqara. Waxaynu joognay aayadda 165 ilaa 167 ayaynu laqbadii koowaad marnay. Waxaana aayaadkani ay ku saabsan yihiin dad mushrikiin ah oo Ilaahay la wadaajiyey jacaylkii uu Ilaahay la gaarka ahaa oo in loo gaar yeelo ay ahayd bay cid kale Ilaahay la siiyeen oo Ilaahay bay cid la jeclaadeen. Alxubbu maca Allah. Waxaa la rabaa Ilaahay in la jeclaado, cid kastoo Ilaahay taacadiisa ku fiicanna Ilaahay dartii loo jeclaado. Marka waxaa kala jira alxubbu fillaah iyo alxubbu maca Allah. Alxubbu fillaah waxa weeye fiidu waa sababiyo, waa Ilaahay dartii in cid loo jeclaado. Oo markuu ruuxu Ilaahay jeclaado, cid kastoo Ilaahay jecel yahayna waa jeclaanayaa. Hadday tahay malaa'igta, hadday tahay nebiyada calayhim asalaatu wassalaam, hadday tahay mu'miniinta. Jacaylkaasi jacayl berber jooga oo u dhigmaya maaha jacaylka Ilaahay, ee waa jacayl farac ka ah jacaylka Ilaahay la jeclaaday. Oo maadaama Ilaahay la jeclaaday baa wax kastoo uu jecel yahayna la jeclaaday. Camalladuu jecel yahaa la jeclaaday, dadkii camalladaa wan wanaagsan la yimi baa la jeclaaday, malaa'igtii baa la jeclaaday, amaakinta Ilaahay jecel yahaa la jeclaaday. Wa axabbu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Buqcadaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Masaajiddii waa la jeclaanayaayo, waxaa loo jeclaanayaa inuu Ilaahay jecel yahay daraaddii. Markaa jacayl u beegtoomaya jacaylkii Ilaahay oo wax la qaybsanaya ma ahee, waa jacaylun mutafarricun can xubbi illaah, waa jacayl ka farcamaya jacaylka Ilaahay la jecel yahay. Marka waa alxubbu fillaah, awsaqu cura aliimaani alxubbu fillaahi waalbugdu fillaah, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Ilaahay dartii cid loo jeclaado, Ilaahay dartiina cid loo naco, oo cidda Ilaahay taacadiisa ku fiicanna la jeclaado, cidda Ilaahay caasiday oo Ilaahay ka gaalowdayna la naco. Haddaba markaa jacaylka aayadda laynoogu sheegayaa alxubbu maca Allah bay culammadu yidhaahdaan, waa jacayl Ilaahay cid lala jeclaanayo. Nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: halaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiiskii saxiixaynka min xadiisi Anas waxa uu sheegayay nebigu sala allahu alayh wasalam saddex sifo ruuxay ku sugan tahay, wuxuu saddexdaa sifo sababteeda ku helaa macaankii iimaanka. Iimaankii baa u dhadhamaya o u macaanaanaya. Saddexdaa arrinee iimaanku ku macaanaanayaa waa maxay ee macaanka iimaanka ruuxu ku dhadhaminaya? Waa marka koowaade an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaado cidda ka soo hadhay oo dhan oo iyaga u jacayl bato. Weliba jacaylka rasuulka la jeclaanayaa dee wuxuu soo gudagelayaa ee alxubbu fillaah buu soo gudagelayaa, oo Ilaahay dartii baa loo jeclaanaya, Ilaahay dartii ayaa loo jeclaanaya. Wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu shakhsiga jeclaado oo Ilaahay dartii unu jeclaado. Lama odhan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi walirasuulih. Ilaahay dartii in loo jeclaanayo cid waloo la jeclaanayo ayaa markaa xadiisku sheegaya, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Marka rasuulka laftiisa waxaa loo jeclaanaya liajli illah baa loo jeclaanaya. Marka jacaylka haddaba aayaddani ay sheegayso, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah.
Jacaylkay ahayd Ilaahay in loo khaas yeelo iyo tacdiimkii iyo weynayntii iyo jacaylkii Ilaahay in loo gaar yeelo ay ahayd bay cid kale Ilaahay la siiyeen oo sida Ilaahay loo jeclaado ay u jeclaadeen. Waxaan ku arkay kitaabka la yidhaahdo Asharxu Alkabiir oo uu leeyahay alimaamu Araafici, oo Wajiiska Ghazaali uu ku sharxayo, magaciisana marna Asharxu Alkabiir la yidhaahdo, marna la yidhaahdo Alcasiiz, dabacaadka qaarkoodna loogu daabacay cunwaanka ah Fatxu Alcasiiz. Waa kitaab fiqi ah, Wajiiska Ghazaali ayuu sharxaya. Wuxuu gaadhsiiyey dhowr iyo toban mujallad, 13 mujallad iyo mujallad muqadima ayaa lagu daabacay. Wuxuu qorayaa, hadduu ruux yidhaahdo ooridayda waxaan u jeclahay sida Ilaahay aan u jecloo kale, Imaamu Raafici baa odhanaya. Waa shaykhaan markay shaaficiyadu yidhaahdaan shaykhaynkaa sidaa yidhi, isagiyo Nawawi bay u jeedaan, Alraafici waannawowi ayay u jeedaan. Raafici markaa wuxuu odhanayaa, hadduu ruuxu yidhaahdo ooridayda waxaan u jeclahay sidaan Ilaahay u jeclahay, kafar, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Muxuu gaaloobayaa? Wuxuu gaaloobayaa jacaylkii ooridiisa uu jeclaanayo wuxuu la simay jacaylkii Ilaahay, oo sida Ilaahay loo jeclaado maadaamuu u jeclaaday, Imaamu Raafici wuxuu odhanayaa kafar. Waa tan culammadu ay ku sheegayaan leeyihiin alxubbu maca Allah, aayaddana ay ku fasirayaan. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illah waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Aayaddana sidii aad maqlayseen laba tafsiir baynu saarray. Qaybta hore oo waa in la yidhaahdo yuxibbuunahum ka xubbi illaah, ay ka xubbihim Allaaha, waxay andaaddooda jecel yihiin kuwaas mushrikiinta ahi jacayl la mida jacaylkooda Ilaahay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa mu'miniinta ah ayaa u daran xagga jacaylka Ilaahay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina Allah, jacaylkay mushrikiintu Allahay jecel yihiin jacayl ka daran ayaa mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Sababtuna waxay tahay jacaylka mu'miniintu ma qaybsamin, bikulli quluubihim waxay ku jeclaadeen Ilaahay, laakiin mushrikiintii qalbiyadoodii bay qaybiyeen, oo jacaylkii qalbiyadooda qaybna waxay ku jeclaadeen Allah, qaybna waxay ku jeclaadeen cidaan Allah ahayn. Jacaylkii Ilaahay ay ahayd inay wada siiyaan bay kala qaybiyeen, nusow nus ka dhigeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay u fasireen in la yidhaahdo yuxibbuunahum ka xubbi illaah, ay ka xubbi almu'miniina Allah, oo xubbiga faacilkiisu ma wuxuu noqonayaa mushrikiintan asxaabul andaadka ah, mise wuxuu noqonayaa ka xubbillaah faacilkeeda qarsooni wuxuu noqonayaa mu'miniinta? Taasaa khilaaf ku sugan yahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, marka waxay noqonaysaa tafsiirka marka lagu socdo, kuwa mu'miniinta abaa u daran xagga jacaylka Ilaahay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina andaadahum, jacaylkay mushrikiintu andaaddooda jecel yihiin jacayl ka daran baa mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Laakiin labada tafsiir, iyadoo ahlucilmigu labadaba ay sheegeen, haddana waxa arjaxsan tafsiirka hore. Saas aawadeed baa culamo badani ay doorteen tafsiirka hore inuu marka uu yahay ka saxiixa ah ee aayadda in lagu xambaaro ansabka u ah. Saas yadaa ay ku tilmaameen. Marka la yidhaahdo mushrikiinna ma aha Ilaahay inaynay garanayn inuu jiro, Ilaahay inuu jiro oo khaaliq yahay oo raasiq yahay oo mudabbir yahay oo caalamkan maamulo, isagu wax mulkiyo, oo dhibaatadu markay darnaatana isagu lagu eeranayo, cid kale aynay waxba taraynin, ashyaadan kalena looga jeedo waasito iyo in Rabbi loogu dhowaado ama Rabbi agtiisa ay uga shafeeco qaadaan, sidaas yadaabaa markaa muraadkoodu ahaa. Haalibka mushrikiintu caynkaasay u jeedeen. Saas aawadee aayado badan oo Qur'aana laynoogu sheegay Marka la weydiiyo la yidhahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, yaa umuuraha mulkiya, yaa idin arsaaqaya, inay odhan jireen Allah, Allah, Allah ay odhan jireen. Suurado badan suwarka makiga aad bay ugu soo arooreen, mawaadic badan bay ku soo arooreen, waa la garanaya, waa macruuf. Jalaalaynka laftiisa waxaa ka muuqata inuu tafsiirkaa hore u iilanayo, oo tafsiirka labaad maba sheegayaba, oo nooc jacayl iyo tacdiimi inuu jiro wakhtiyada shadaa'idda inay xagga Ilaahay ku eeran jireen ayuu markaa tilmaamaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa daalimiinta ah, dulmiga waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa ee shirkiga ahaa. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Marka kuwa mushrikiinta ahee Rabbi ka gaaloobay, markay cadaabka ay arkaan waxay garanayaan quwada dhammaanteed inay Ilaahay u sugnaatay, cid kaleoo awood leh oo xoog leh aynay jirin, Ilaahayna cadaabkiisu inuu daran yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay kala beri noqonayaan kuwii matbuuciinta ahaa ee gaalnimada ku ahaa arrinkeenka, ee iyaga la raaci jiray, la daba raqlayn jiray, iyo kuwii gaalnimada ku ahaa aqbalkeenka oo iyagu raaci jiray oo dabageli jiray, oo wixii loogu yeedho kufriya ku raaci jiray. Labadii qolo ayaa kala beri noqonaysa. Kuwii la raaci jiraa ka beri noqonaya kuwii raaci jiray. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wa ra'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Ilaa ibliiskii ugu weynaa baa ka beri noqonaya. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru. Yacni shaytaanku waxa weeye waa ka khudbadaynaya oo marka la kala xukumo umuuraha oo cid walba abaalmarintiisii loo xukumo, ayuu wuxuu odhanayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Yacni anna waa idin ballanqaaday, Ilaahayna waa idin ballanqaaday, ballanqaad xaqu Ilaahay idin ballanqaaday, anna waa idin ballanqaaday. Waana qaar markaa khilaafo oo guub yeela ballankii Ilaahay ayaan idinka yeelay. Wax awoodana hore idinkuma lahayn. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Bes waa idin yeedhay, idinkuna waa i aqbasheen, idinma dirqiin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Yacni aniga hay canaananina ee nafihiinna canaanta, anna idinkama badbaadin karo cadaabka oo idinkama gargaari karo, idinkuna igama badbaadin kartaan. Marka waa tabarru' uu ka beri noqonayo dhammaan atbaacdiisii o dhan. Kuwii kalena saasay u kala beri noqonayaan. Waxay daba jeclaysanayaan kuwii atbaacda ahaa ee raaci jiray kuwa kufriga iyo xumaanta ku raaci jiray in adduunyadii inta lagu soo celiyo ay ka beri noqdaan bay jeclaysanayaan oo tamaniyayaan. Haddii la soo celin lahaana halkii bay ka miisi lahaayeen. Tabarru' ay ka beri noqdaan oo xumaantii ka waantoobaan oo wanaag la yimaadaan iyo iimaan iyo camal saalixa wax jira ma aha. Ilaahay baa wuxuu uhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa lama celinaye, fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd in adduunyada lagu soo celiyo, waxay ku laabmi lahaayeen wixii laga reebay, dib ugu noqon lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun. Been baynay sheegayaan markay leeyihiin camal wanaagsan baannu la iman doonnaa, wanaag baannu la iman doonnaa, xumaantii baannu ka noqon doonnaa. Yarxamukallah. Been bay ku sheegayaan. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkay ka mid ahaadeen. Mintaasi waa litabciid. Minta tabciidiyada ah Zamakhshari wuxuu la shaad noqday inuu yidhaahdo waa isime, xaraf ma aha.
Oo minta tabciidiyada ahi isim weeyo bacdu bay la mid tahay. Bacduha la macno ahaatee waa isimoo waxay wax ku jaraysaa idaafada, mudaafkaa jaraya. Marka calaa madhabihi icraabtiisu waxay noqonaysaa mintu inay tahay mubtade, wa calaa ra'yi Zamakhshari min ay tahay mudaaf, annaasina ay tahay mudaafu ilayhi. Nuxaadda kale oo dhammi warkaa waa khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin maya, waa xarfu jar caadiya, wax isima ma aha, mubtadana ma aha, jaarka iyo majruurku waa khabar muqaddam ah. Maxaa faa'iidee ku sugan? Laqbada dhadhansiga la dhadhansanayaa waxaa laga kala garanayaa ma sidii Zamakhsharaad ku socotaa mise sidii markaa jamaahiirta culammadu ay mareen. Haddii sidaa Zamakhshari lagu socdo waxay noqonaysaa wa min annaasi ay wa bacdu nnaasi, dadka qaarkii, khabarkii ma dhicin. Man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, yacni waxa weeye man yatakhidu waa mid ka yeelanaya weeye, saasuu markaa macnuhu noqonaya. Haddii la yidhaahdo waxa waye sida jamaahiirta waa sida saxane, waxay noqonaysaa wa min annaasi, dadka waxa ka mida. Ka midada aad leedahayba maxatulfaa'idadii ah. Ila khabarku waa maxay? Khabarku waa maxatulfaa'ida, waa meesha faa'idadu ku dhacayso. Dadkay ka mid yihiin waa dhacay khabarkii. Man mid mubtadaha lafdigiisubaad sheegi. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man mid ama man fariiq iyo koox yatakhidu ka yeelanaya min duuni illaahi ay min gayri illaahi, ilaahay cidaan ahayn ka yeelanaya, duun bimacnaa gayr, andaadan ay amhaalan wa nudaraa, qaaruu ilaahay la simayo ou rabbi ku shabbahaayo oo sida ilaahay loo jeclaadee loo weyneeyo uu jeclaanayo o u weynaynayo. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Culammadu waxay yidhahdeen kalamay simayn rabbulcaalamiinka ashyaadaa kale inay khaaliqiin yihiin oo raasiqiin yihiin oo mudabbiriin yihiin, taa kalemay simayn. Mushrikiinta badankoodu may aaminsanayn ashyaada kaley caabudayaan inay wax abuuraan, ee waxay kala simayeen fi alxubbi waaltacdiimi waalcibaada, xagga jacaylka iyo weynaynta iyo cibaadada jihadaasay kala simayeen. Suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, ay yacdiluuna bihi hayrah, cid kale ilaahay la simayaan, yacni xaggaasay kala simayaan. Andaaddaasoo yuxibbuunahum, jumlada yuxibbuunahum waxay sifo ka tahay andaadda. Andaaddaasoo, andaad waa jamcu niddin, niddu shayi waa shibhuhu wa misluh, wa nadiidu ay shabiihuhu wa masiiluh, waa isku wada macne, wasnan wa macnan. Niddu shay wa misluhu wa shibhuhu, shayga nidkiisu waa ka shabbaha ama la misliga ah. Carabi ahaanna nadiid waa la yidhahdaa, qur'aanka kuma iman ereyga nadiid eh, iyadoo mufradkeedaa sidaasu ahay, sida masiil iyo shabiih loo yidhahdo. Andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, fariiqaasaa jecel, ila manta shakhsi keliya looma jeedo, nooc baa loo jeedaaye. Saas aawadeed damiirka loo celinaayo mar waxaa laga dhigayaa mufrad, yatakhidu huwa, huwadu mantay u noqonaysaa wa biictibaari lafdi. Marna waa la jamcinayaa, yuxibbuunahum waawuu damiirku xagguu u noqonayaa, manku u noqonayaa, waayo manka ayaa wuxuu yahay yacni waxaa loo jeedaa nooc badan ayaa loo jeedaa jamac ah. Marka biictibaari almacnaa ayaa loo jamciyey oo waawu damiirka loo keenay. Andaaddaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin fariiqaasi, ka xubbi illaahi ay ka xubbihim allaaha, jacayl la mida jacaylkooday ilaahay jecel yihiin oo kalay jecel yihiin, yacni sida ilaahay u jecel yihiin si la miday u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ashaddu yagaa darraansho badan xubban xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina Allah, jacaylka mushrikiintu Allah ay jecel yihiin jacayl ka daran ayaa mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Waayo xubbigoodii oo dhan oo kaamil oo khaalis ah Ilaahay bay ku jeclaadeen oo wada siiyeen. Mushrikiintiina waa kala qaybiyeenoo qaybna Ilaahay bay siiyeen, qaybna andaadday siiyeen. Marka jacayl buura ah iyo jacayl qaybqaybsamay, kee labada markaa kamaal badan? Dee ka dhammayska tiran. Waxaana loo jeedaa nooca xubbiga ee Ilaahay loo gaar yeelo. Odhan maysid xubbi tabiiciisa ka jiro oo qofku qaraabadiisa iyo yacni uu jecel yahay, xubbu shahwa sow ka jiro oo ninku ooridiisa uu jecel yahay ama ooridu ninkeeda ay jeceshahay, waa xubbi gaara kaas. Ee xubbigan tacdiimkaee khaaska aynu sheegayno waa jacaylkii Ilaahay loo gaar yeelayey, kaasay wadaajiyeen. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, walow yaraa hadduu arki lahaa ay saamicu ka maqlaya aladiina kuwii arki lahaa, oo aladiina mafcuul laga dhigo, dalamuu xadgudbay, id yarawna goortay arkayaan hadduu arki lahaayoo ogaan lahaa alcadaaba cadaabka, ana alquwata lilaahi jamiican, ay la ra'aa amran cadiiman, arrin weyn buu arki lahaa, arrin weyn ayuu arki lahaa. Ana alquwata ay lianna alquwata, maxaa yeelay xooggu lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, jamiican xaaluu dhammaantii yahay. Jamiican waxaa laga xaalaynayaa kaa'inatun oo mutacallaqii ah, jaarka iyo majruurka lilaahi uu ku tacalluqayo, damiirkaa kaa'inatun ay godanaysa baa laga xaalaynaya. Ana alquwata ay lianna alquwata xooggu kaa'inatun hiya, kaa'inatun way ahaanaysaa, hiya quwadu lilaahi Ilaahay mid u sugan, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Hiyadaa kaa'inatun ay godanaysaa laga xaalaynaya. Wa anna allaha shadiidu alcadaab, iyo inuu Ilaahay cadaabkiisu ku daran yahay ahaaday daraaddeed ayaad sidaa u arki lahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdaan aladiina faacilka ka dhig. Sidaa hore waxaynu faacilka ka dhignay assaamic, alladiinana mafcuul baynu ka dhignay. Marka waxaa lagaga jawaabayaa la ra'aa amran cadiiman, walow taraa qiraa'adaana la ra'ayta amran cadiiman ama amran fadiican. Laakiin marka la yidhahdo faacilku waa aladiina, wuxuu noqonayaa walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii ay arki lahaayeen, marka iyaga araggu ka dhacaya, marka faacilkii yaraa wuxuu noqonayaa aladiina dalamuu xadgudbay, waa kuwii gaalada ahay, waa dulmigii dhammayska tirnaaye. Id yarawna hadday arki lahaayeen, wakhtigay arkayaan alcadaaba cadaabka ay arkayaan hadday arki lahaayeen, ana alquwata ay lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata in xooggu lilaahi Ilaahay u sugnaaday jamiican xaaluu idilkii yahay ayuu Ilaahay u sugnaaday. Wa ana allaaha waxay kaloo ogaan lahaayeen ana allaha inuu Ilaahay shadiidulcadaabi ka cadaabkiisu daran yahay inuu yahay. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, idda hore ka beddel. Walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu xadgudbay, id tabara'a aladiina itubicuu goortay ka beri noqdeen kuwii la raacay ee la dabagalay xumaanta lagu raacay, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu ay ittabacuuhum yaga raacay, wa ra'w alcadaaba waxay ka beri noqdeen walxaal qad ra'w alcadaaba cadaabka ay arkeen, wa taqatacat walxaal taqatacat ay googo'day bihim yaga alasbaab ay canhum alasbaab xaggooda sababuhu ay ka go'een, oo la yidhahdo ba'du waa bimacnaa can.
Ama layaha ba'du waa sababiyo tafsiirka labaadoo layaha bihim ay bisababihim, bisababi kufrihim min baabi xadfi lmudaaf. Gaalnimadooda daraaddeed ay uga go'day al asbaabu, sababihii ay uga go'een. Waa asbaabtii dadka isku xidhaysay ee hadday tahay qaraabooyin iyo hadday tahay jacaylo iyo saaxiibnimo, waxaasoo dhamme ay wada go'een. Asabab marka hore waxaa la yidhahdaa fii lugati alcarab xadhigga ayaa la yidhahdaa. Sabab xadhigga ayaa la yidhahdaa. Markii dambena waxaa loo gudbiyey wax kasta oo wax isku xidha ayaa loo gudbiyey. Macnaha xadhigga iyadoo looga jeedo Qur'aanka waa ku timi. Falyamdud bisababin ila asamaa'i suma lyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Mawdicaasoo kale sabab wuxuu ugu soo arooray iyadoo looga jeedo xadhigga, oo waxaa laga tilmaamaya xadhig saqafka guriga ha ku xidho. Sabab waa bimacnaa xabl. Markii dambe waxaa loo gudbiyey wax kastooo wax isku xidha, caynan kaana aw macnan, ama ha ahaado daato wax maxsuusoo la taaban karo sidaa xadhiggoo kale, ama ha ahaato wax macnawiyoo la caqliyaynayo aan la taaban karin. Marka hadda waxaa loo jeedaa xidhiidhadii macnawi ahaan isku xidhayey, alqaraabaat waalmawaddaat, jacayladii iyo saaxiibnimadii iyo qaraabooyinkii, waxaasoo dhan baa ka go'aya. Waxa bannaan wara'aw alcadaaba maadaamaad xaalaysay wa taqatacat bihim alasbaab, iyadana marka inaad xaal ka dhigtaa waa markaa bannaanta, waa sida fiicanba aad xaal ka dhigto, aad tidhaahdo xaalkii baa lagu sii cadfay, waa laba xaaloo isku sii cadfan, sidaa la yidhahdo. Marka haddii ay arki lahaayeen, ay la ra'aw amran cadiiman, arrin weyn bay arki lahaayeen, lacalimuu ana alquwata lilahi jamiican wa ana allaha shadiid alcadaab, saasay ogaan lahaayeen. Wa qaala aladiina ittabacuu, wa qaala waxay yidhaahdeen, waxaa loo jeedaa qiyaamaday odhan doonaan. Waxaana la inoo sheegayaa alfaad maadiyay ku soo aroortay, oo id waxaa loo isticmaalaa maadi, idaana waxaa loo isticmaalaa mustaqbal, idanna waxaa loo isticmaalaa xaal. Marka id baa hadda laynoo sheego maadi loo isticmaalo, goortay ka beri noqonayaanna weli ma dhicin, waxay dhacaysaa fii yowmi alqiyaama, waa mustaqbalo, waa soo socotaa. Wa qaala waa yidhaahdeen baa la yidhi, waxaa loo jeedaa way odhan doonaan. Akhbaarta qiyaamada marka laynoo sheegaayo maxaa erayo maadi faa'iidaynaya loogu isticmaalaa oo loogu sheegaa? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loogu sheegaa akhbaarta Ilaahay ee uu ka warramayo, ikhbaarullaahi cani almustaqbalaat, ka warranka Ilaahay waxyaalaha mustaqbalkee soo socda uu ka warramayaa waa shay muxaqaqoo dhaba ah oo wuxuu run u yaho u dhab yahay, yacnii siduu muxaqaq u yahay shayga maadigee tegey saasoo kaleu xaqiiqa u yahay. Saas aawadeed baa maadi loogu isticmaalaa. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluu. Marka waxaa loo jeedaa calaa kulli xaal waa dhici doonaan baa loo jeedaa, laakiin siduu muxaqaq u yihiin kaannahu inuu dhacay. Wuxuu yidhi id lilmaadi wa ida lilaati waqad tajii'u lilmufaaja'aati. Ibnu Mucti waa ka alfiyadiisa ku odhanaya id waxay u sugnaatay maadi, wakhti tegay u sugnaatay, idaana waxay u sugnaatay wakhti soo socdaoo iman doona. Waana dhacdaa idaa inay u timaaddo mufaaja'o, inay u timaaddana waa dhacdaa. Marka hadda iddan sidii asalka ahayd kuma imane, waxaa loo jeedaa iddu bimacnaa idaa bay culammadu yidhahdeen. Waa qaaladaasoo kale la mid tahay maadiga ee laynoo sheegay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu, raacay kuwa matbuucinta ay ittabacuuhum, low anna lanaa karratan, alla maynoo sugnaato annaga celini, marna lagu celiyo adduunyada, Fanatabarra'a minhum, dabeedna aanu ka beri noqonno, inta nala celiyo aanu ka beri noqonno. Waa jawaabu tamani. Kamaa tabarra'uu mina, ay tabarru'an ka tabarru'ihim mina, beri noqosho la mida beri noqoshaday naga beri noqdeenoo kale aanu ka beri noqonno. Oo la yidhaahdo lowdu litamani baa loo keenay, wejigaa la maro. Weji labaad culamada qaarkood waa mareenoo waa inay yidhahdaan lowdu waa limaa kaana sayaqacu liwuquuci ghayrih, waa lowdii tilmaamaysay shay dhici lahaa oo u baaqday wax kale inuu dhacay. Bimacnaa waa lowdii jawaabta markaa iyaduna u baahnayd ee shardiyada ahayd. Lowdii shardiyada ahayd culamada qaar baa u fasirtay. Waxay yidhaahdeen low anna lanaa karratan, hadday noo sugnaan lahayd, shardiye u fasir. Waa tafsiirka labaad. Jalaalaynku waxaan filayaa ka tamanigaabuu ku kaaftoomaya. Low anna lanaa karratan, hadday noo sugnaan lahayd celini, oo fanatabarra'a minhum, dabeedna aanu ka beri noqonno inta nala celiyo, kamaa tabarra'uu minnaa, siday annaga nooga beri noqdeen si la mida aanu uga beri noqonno. Haddii inta sidaa naloo celiyo aanu ka beri noqonno, ay la tabarra'naa, waa ka beri noqon lahayd. Jawaabtii markaa waa xadfantahoo la tabarra'naa baa la qadaraya. Labada wejiba culammadu way sheegeen. Oo haddii la yidhaha lowdu waa shartiyo, fanatabarra'a maxaa lagu kordhigay? Jawaabtu waxay tahay waxaa lagu kordhigay maadaama masdar lagu cadfay, masdarkaa lagu cadfay ee fa'da laysugu cadfay ayaa kordhigu ka yimi. Waa sida beytkii shaacirku uu yidhi la lubsu cabaa'atin wa taqarra cayniya. Lubsu oo markaa ah masdar ayaa taqarra lagu cadfay oo waaw lagu cadfay, dabeed waa la kordhigay. Ismi khaalisa haddii ay markaa noqoto, yacni masdarkaasaan u jeedaa. Marka waa dhacdaa haddii lagu cadfo ficilka lagu sii cadfay in la kordhigo. Labada weji, wejiga hore ee taqdiirka ka madran baa sii fiican. Low anna lanaa karratan, tamaniga ku soco, kaasaa taqdiir ka madhane. Mar kasta oo hadalka qur'aanka ama nusuusta marka la fasirayo macnihii sax ku noqon karo taqdiir la'aanaan waxba la qadarayn, iyo macno labaadoo taqdiir u baahan, labada waxa arjaxoo fiican ka taqdiirka ka madhan baa u baahan, lianna alasla cadamu taqdiir. Waayo qaacidadu waxay tahay asalku waxa weeyaan taqdiir inuu ka madhan yahay hadalku. Marka taqdiirka odhanaya xaaje looma qabo baa sii fiican. Low anna lanaa karratan, ee alla jeclaan lahayna inay celini noo sugnaato, maa nala celiyo, alla celinimay noo sugnaato, fanatabarra'a minhum, dabeedna aanu ka beri noqonne, kamaa tabarra'uu minna, ay tabarru'an ka tabarru'ihim minna, beri noqosho la mida beri noqoshaday naga beri noqdeen oo kale aanu ka beri noqonne, maa nala celiyo oo celin maanu hello. Marka low anna lana ay low habata anna lana karra, macnuhu saasuu dhacaya. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum, ay misla dalika aliraa, tusintaa mid la mida. Yuriihim allahu, ilaahay waa tusinayaa, acmaalahum, camalladooduu tusinayaa kuwa daalimiinta ee mushrikiinta, xasaraatin. Wuxuu tusinayaa camalladooda xasaraatin, xaalay tiiraanyooyin yihiin, qoomamooyin ay yihiin iyo murugooyin, murugooyinkaasoo calayhim iyaga korkooda ku sugnaatay, oo xasaraadka laga sifeeyo. Marka laga sifaynayo waxay noqonaysaa kaa'inatan calayhim. Ila jaarkiiyo majruurku hadduu sifo dhaco waa in mutacallaq kale la qadaraa oo iska kown caama ah. Mar haddaanu kown khaasa haysan waa in kown caama la qadaraa, ama la yidhaahdo xasaraadka laftiisuu ku tacalluqayaa ee waxba ha ka sifaynaya. Waxaad tidhahdaa xasaraatin, xaalay tiiraanyooyin yihiin camalladaasi, calayhim yaga korkooda, Ay calaa tafriitihim, ka gaabintooda ay tiiraanyooyin ku yihiin, ay ka tiiraanyoonayaan. Oo maadaama xasro laga keeno masder asalkeedu ahaa, yacni iyada lafteeday ku tacalluqaysaa la yidhahdo. Haddii la yidhahdo yuriihim waa garansiinaya, haddii la yidhahdo ru'yadu waa ru'ya qalbiyana, mafcuulkii saddexaad xasaraat buu noqonaya. Ru'yadu hadday basariyo tahayna dee laba mafcuul bay qaadanaysaa, mid ay ra'aa asal ahaan u qaadanaysay iyo mid ay hamsada ku qaadatay araa yuri. Marka labadii mafcuul midna waxa weeye waa damiirka ha'daa yuriihim ku jira, ka kalena waa acmaala. Haddii qalbiye lagu fasirana saddex bay qaadanaysaa, xasaraat baa kii saddexaad noqonaya. Waxay noqonaysaa marka haddii cilmi lagu fasiro, yuriihim waa garansiinaya Ilaahay kuwa daalimiinta ah, kuwa waxa weeye kufriga iyo xumaanta ku raacay, wuxuu garansiinayaa acmaalahum camalladooda, ama jazaa'a acmaalihim la yidhaahdo, abaalmarinihii camalladoodu garansiinaya xasaraatin, tiiraanyooyin ayuu garansiinaya. Camalladoodii wuxuu u garansiinayaa tiiraanyooyin. Wejiga markaa basariyada ayaa fiican. Yuriihim waa tusinaya Allahu Ilaahay acmaalahum camalladooda, yacni jazaagii camalkooduu tusinaya. Ilaa haddii jazaagii camalkooda la tusay, camalkoodii waa la tusay, ay jazaa acmaalihim xasaraatin xaalay tiiraanyooyin yihiin, calayhim ay calaa tafriidihim, ka gaabintoodii ay ka tiiraanyoonayaan khayrka ay ka gaabiyeen iyo iimaanka, ay kufriga iyo xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada iyo fisqigana ku talax tageen. Wamaa hum may ahaanin bikhaarijiina qaar ka baxaya min annaari, naarta qaar ka baxaya maaha. Gaaladu naarta waa ku waaraysa abad alaabaad, naartuna waa abadiya. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi xalaalan tayiba. Mima fi lardi, waxa arlada ku sugan xaggeeda waxaa ka cuntaan xalaalan xalaal cuna, xalaashaasoo tayiban wanaagsan cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaytaanku lakum caduwun mubiin, idinka wuxuu idin ahaaday cadow, cadownimadiisu caddahay ayuu ahaaday. Innamaa ya'murukum biasuu'i waalfaxshaa, wuxuu idin amrayaa oo qura shaytaanku bisuu'i xumaatuu idin amrayaa, waalfaxshaa'i wuxuu idin amrayaa xumaantii aadka u xumayd ayuu idin amrayaa. Way kala khaasan tahoo bisuu'i waa xumaan oo dhan, waalfaxshaana waa xumaanta sii daran ee muntaha alqubxi, xumaannimada halka ugu dambaysa ka joogta. Wa an taquuluu wuxuu idin amrayaa, wa an taquuluu ay wa bian taquuluu yo inaad tidhaahdaan buu idin amrayaa, cala Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahay inaad ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan waxaydaan garanaynin aad ka tidhaahdaan oo ka sheegtaan ayuu idin amrayaa. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo dadka, ittabicuu raaca maa anzala Allah, ay aladii anzalahu Allah, kuu Ilaahay soo dejiyey raaca marka lagu yidhaahdo, waxyiga Ilaahay soo rogay raaca marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Bal nattabicu, raaci mayno kaas. Bashani waxay noqonaysaa idraabu ibtaal, yacni bal waxaa loo isticmaalaa idraab. Idraabkaasi mar wuxuu u dhacaa idraab burin ah oo warka hore la burinayo oo la radinayo, iyo inaan kaa hore la burinayne laga guurayo bes, oo intiqaalun min qisatin ilaa qisa, labadaa nooc buu dhacaa. Culamada qaar baa yidhi bal qur'aanka intay kaga soo aroortay dhammaan waa intiqaal oo ibtaalba kuma jiro.
Waxaana isku dabarogay oo ishkaal ku sameeyey. Waxay yidhaahdeen shay hadalka Ilaahay ka mida see loo ibtaalinayaa, loo burinayaa? Marka dhammaan waa in lagu wada xambaaraa basha fii jamiici alqur'aan, intiqaal waa in lagu xambaaraa. Bacdi kalea taa ka soo yaro dhowaado, waxay yidhaahdeen maya, laba mawdicoo qur'aanka ka mida ha la yidhaahdo bal waa idraabu ibtaal, inta kale waa in la yidhahdo waa intiqaal. Labada mawdic ay ka soo reebeen waxaa ka mid a halkan bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Mawdica labaadna waa fii suurati asajda, am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu. Laakiin sida saxiixa mawaadic markaa badan bay qur'aanka kaga soo aroortay bal oo looga jeedo idraabu ibtaal looga jeedo. Ishkaalka odhanaya ibtaal siduu ugu jirayaa wax hadalka Ilaahay wax ka mida see loo buriyaa, jawaabteedu waxay tahay waxa la burinayaa waa hadal Ilaahay ka xikaayooday oo dad gaali ay yidhaahdeen ayaa la burinayaa, baatilnimadeeda la caddaynaya. Ee wuxuu Ilaahay ibtidaa'an u yidhi oo aanu cid kaga xikaayoon wuxuu burinaya maaha. Ee shayga la burinayaa waa shay uu calaa sabiili xikaaya Ilaahay u sheegay oo gaala uu inooga sheegay, dabeedna uu Ilaahay burinaya. Qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Mawdican iyagu markaa iyagaaba ibtaalinaya, waa cala sabiili xikaaya. Qaaluu waxay yidhahaan bal nattabicu, yacni ma raacayno kuu Ilaahay soo dejiyey, natabicu waxaanu raacaynaa daa inaannu raacno kuu Ilaahay soo dejiyey, ee waxaannu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, kaannu ku soo gaadhnay calayhi ay kaa'iniina calayhi xaalay ku dul sugan yihiin aanu soo gaadhnay ama aanu ku hellay xaalay ku dul sugan yihiin aabaa'ana aabbayaashayo. Haddii la yidhahdo alfa waa bimacnaa wajada ayay noqonaysaa, saadafay la macno tahay, hal mafcuul bay qaadanaysaa waa aabaa'a. Calayhi waxay noqonaysaa marka in la xaaleeyo kaa'iniina calayhi. Haddii la yidhahdo alfa waa bimacnaa calimay la macno tahay oo calimnaa bay la mid tahay, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa kaa'iniina ayaa mafcuulkii labaad laga dhigaya oo mutacallaqi calayha ah. Bal natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, waxaannu ka hellay oo ku soo gaadhnay xaalay ku dul sugan yihiin aabbayaashayo, kaasun baannu raacaynaaye kanaa leedihiin raaca Ilaahay baa soo dejiye raaca raaci mayno, saasay yidhahdeen, kaa kale raaci mayno bay yidhahdeen. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun, ay ayattabicuunahum miyay raacayaan aabbayaashood? Walow kaana aabaa'uhum, walxaal low kaana aabaa'uhum hadduu ahaan lahaa aabbayaashood laa yacqiluuna shay'an qaaraan waxba caqliyaynayn oo waxba fahmaynin, walaa yahtaduuna aan hanuunayna, miyay iska raacayaan? Marka waxay ka dhigan tahay xaalay caqliyaynayaanoo wax garanayaan iyo xaalaynay waxba garanayn mar walba miyay iska raacayaan? Fii kulli xaalin miyay raacayaan? Waana cala sabiili inkaar, leeyahin raacaan maaha. Istifaamka waxaa looga jeedaa canaanasho lagu canaananayo, tawbiikh. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa dadkoo dhan, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba, waxa arlada ku sugan wax ka mida cuna, xalaasha cuna, xalaashaasoo wanaagsan cuna. Xalaal waxay ahayd asal ahaan masdar bay ahayd, laakiin markii dambe wasfi baa loola macaamilay, laakiin asal ahaan masdar bay ahayd. Masdarka xalla yaxillu, xillun iyo xalaalun labada mid walba waa noqotaa. Waxaa la mida xirmun iyo xaraamun, iyadana labadeeda masdar sidaba waa ku yimaadaan. Waa ka sheikhii Shanqiitiga ahaa u lahaa axadu shanaaqita, xirmun ka xillin wa xaraamun ka xalaal, diddaani mislaani wadaa amrun muxaal. Wuxuu yidhi xirmun ka xillin, yacni masdarka xillun ahi xirmi buu la mid yahay. Saas aawadeed baa dee qur'aanka la akhriyey wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha wa xirmun bay quraada qaarkood akhriyeen oo qur'aannimo loo akhriyey. Marka sida xillun masdar u tahay bay xirmunna masdar u tahay, siday xalaal masdar u tahay bay xaraamna masdar u tahay. Diddaani mislaani wadaa amrun muxaal.
Waa laba shay oo haddana isku mid ah, taasina waa shay mustaxiila buuri, inay laba lid yihiin haddana isku mid yihiin. Yacanii ictibaarkaa kala duwan, laba lid waxay u yihiin xagga macnaha, isku midna waxay u yihiin xagga wasniga. Luqsay isaga egta. Marka xalaal cuna buuri, kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Oo tayib iyo xalaal maxay kala yihiin? Culamada qaar waxay waa tawkiid, waayo tayibnimadu waxay sheegaysaa xalaashii un. Culamada qaarna waxay way kala caamsan yihiinoo xalaashii waxay noqon kartaa wax la macaansanayo iyo waxaan la macaansanayn. Iminka dawada qadhaadh dee waa xalaal, haddana nafti ma jeclaysanayso, ma macaansanayso. Marka tayibkii waxaa laga tilmaamayaa wixii mustaladiga ahaa ee la macaansanayey ee bannaanaana ayaa looga jeeda. Maxaa haddaan loo soo gaar yeelay? Xalaal oo dhan baa la cuni karaa. Tamanunka iyo manno sheegadka imtinaankay ku sii fiican tahay nooca kamaalka badani. Ha raacina tallaabooyinka shaytaanka. Shaytaanku wuxuu idiin qurxiyo iyo camallada shaytaanka ha raacina. Waxallo waxa markaa dembiyadoo dhammi khutuwaatu shaytaan bay soo gelayaan. Shaytaankaasi wuxuu idin ahaaday col buu idin ahaaday, cadaawaddiisu caddahay, daahma saarna. Marka dee magicii dadkoo dhan inta loo yeedhay ayuu Ilaahay wuxuu sheegay inuu shaytaanku cadow yahay. Haddii la yidhahdo sawta Ilaahay uu yidhi waaladiina kafaruu awliyaa'uhum ataaguut, gaalada sawta uu Ilaahay inoo sheegay inay awliye u leeyihiin, awliyadoodu inay shaytaan yihiin. Say loo kulminayaa innahu lakum caduwun mubiin iyo awliyaa'uhum ataaguut. Culammadu waxay yidhaahdeen xagga daahirka iyo muuqaalka marka laga eego ayaa awliye inuu la yahay uu isugu muujinayaa, laakiin xaqiiqatan cadow buu u yahay. Waayo halaaggoodii iyo khasaarahoodii iyo waxay ku halaagsami lahaayeen ayuu u wadaa, saas ayuu wadaa. Shaytaankaas cadaawaddiisa maxaa ka mid ah? Waa inuu xumaan amrayo. Innamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa. Ruuxa xumaanta ku amrayaa dee nasteex kuma aha, kumana jeclaa. Wuxuu idin amrayaa uun xumaan iyo dembiye aad u fool xun iyo inay Ilaahay aqoon darro wax kaga sheegtaan, saasuu idin amraya. Marka qawlun cala Allahi bigayri cilmi waxay ka mid tahay waxyaalaha muxaramka ah. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadka qatcigay ka mid tahay in Ilaahay cilmi darro wax lagaga sheegaa waa xaaraan qaci ah. Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo lahum tayaa looga jeedaa. Culamada qaar waxay dhahen yuhuuddaa loo jeedaa, culamada qaarkoodna waxay mushrikiintii baa loo jeedaa, culamada qaarna waxay yidhahdeen dad oo dhan baa loo jeedaa. Yacni dadkoo dhan baa si caama yacni looga jeedaa, bimacnaa gaaladii oo dhan noocay doonaan ba ha noqdaan. Macnaha dambe oo in la cammimayo baa sii fiican, oo nooc khaasa markaa lagu gaar yeelin cid kasta oo sidan tidhaahda marka sharciga loogu yeedho wax kale ka hormarisa ayaa looga jeedaa. Marka lagu yidhahdo raaca ku Ilaahay soo dejiyey, waxay odhanayaan bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Waxaa laga qaadanayaa taqliidka indhahala inta lala yimaado in nusuustii aayaadkii axaadiistii la aqbali waayo oo la yidhaahdo sidii waalidada aanu ka soo gaadhnay iyo odayaashii hore iyo aabbayaashii bes baannu ku sugnaanaynaa, kii Ilaahay soo dejiyay waxyigana la aqbali waayo. Waxay culammadu yidhahdaan nasiib waxay ku leedahay cumuumka aayadda. Wa idaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Ruux kasta oo loogu yeedho shay waxyigii ka mida waa inaanu ku radin qowl shiikh ama qowl madhabeed ama qowl markaa waxa weeye cid kale.
Kaa'ina man kaan. Hadal bashar oo kale waa inaanu ka horgeynin hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka. Haddii kale shabah wuxuu ku leeyahay gaaladii odhanaysay bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waayo waxaa laynoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waxaana layna amray waxyiga in la raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Yacni raaca kii la soo dejiyo xagga rabbi laydinka soo dejiyey, yacni kaa raaca. Kaa xagga rabbi laga soo dejiyey waa maxay? Waa alqur'aan waalxadiis, waa qur'aankiiyo xadiiska. Ijtihaadaadka mashaayikhda ama a'immada ama culammada qaarkood ay la yimaadaan munazal ma aha. Ee caalim kasta ijtihaadkiisu intaynay culammadu wax ku ijmaacin oo isku waafiqin waa yukhti wa yusiib. Hadday isku waafaqaan munazalka marnaba khilaafi maayo, laakiin haddaynay isku waafiqin ay isku khilaafaan mas'alo, dee waa khata' iyo sawaab. Yacni khata' iyo sawaabki iyaga dhexdoodu ku wareegayaa. Yacni marka waxa midna khata buu noqonaya, midna sawaab buu noqonaya. Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka macduur inuu yahay waa shay, laakiin inaan khata'ii lagu raacayna waa shay kale. Shaygii khata' ahana waa marduud, in la raaco ma aha. Waajibku wuxuu yahay in la raaco, yacni nusuusta in la raaco wey. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, waxa arlada ku sugan xaggeeda wax ka cuna. Oo la yidhahdo mintu waa ibtidaa'u alghaaya, kuluu baynay ku tacalluqdaa. Ama la yidhaahdo mintu waa litabciid, xalaalan bayna sifo ka ahaydoo waa laga soo hormariyo, waa laga xaalaynaya. Kuluu cuna mima fi lardi xaala kowni alxalaali mima fi lardi, ay bacda maa fi lardi, xaal xalaasha soo socota ay ahaatay arlada waxa ku sugan wax ka mida ay ahaatay. Cuna xalaalan, xalaal cuna. Yacani wejigaa dambe aynu sheegnay waxay noqonaysaa in mafcuulkii lahaa waa xalaalan, mimaa fi lardina sifo waxay ka ahayd xalaalanoo waa laga soo hormariyey. Mar haddii laga soo hormariyeyna xaal bay ka noqonaysa, oo nakiro sifadeeda haddii la qadimo waa qaacido mutaridee xaal bay noqotaa. Kuluu cuna mima fi lardi ay xaala kowni alxalaali, xalaasha soo socota xaalay ahaatay bacda maa fi lardi, waxa arlada ku sugan wax ka mida ay ahaatay, xalaalan xalaal cuna. Ama kuluu cuna mima fi lardi, waxa arlada ku sugan xaggeeda waxaa ka cuntaan, waa ibtidaa'u lghaaya mintu. Waxa arlada ku sugan xaggeeda waxaa ka cuntaan xalaalan xalaal ka cuna, oo mimaa kuluu baad ku tacalluqsiisa, xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina, wuxuu shaytaanku idiin qurxinayo ha raacina. Innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun, col buu idin ahaaday. Lakum caduwun, col ayuu idinka idin ahaaday. Ama lakum xaal cadowga soo socdaa lakum idinka idiin sugnaaday caduwun col buu ahaaday, colkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad. Ama lagu tacalluqsiiyo layahay innahu shaytaanku lakum caduwun idinku col idin ahaaday, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawati, cadaawaddiisu ay caddahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin amrayaa oo qura. Innamaadu waa adaatu xasrin, koobis bay sheegaysaa. Wuxuu idin amrayaa oo qura bisuu'i, xumaatuu idin amrayaa, waa dembi oo dhan. Waalfaxshaa'i waa qayb dembigii ka midoo waa dembiyada marka aadka u sii foosha xunoo muntaha alqubxi jooga, alghaaya fi lfuxshi, xumaanta kama dambaysta ka jooga, kuwaasuu idin amraya, dembiyada aadka u foosha xun.
Wa an taquuluu ay wa bian taquuluu, yo inaad tidhaahdaan buu idin amrayaa, cala Allaahi, Ilaahay aa ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanaynin inaad ka sheegtaan Ilaahay ayuu idin amraya. Marka macnuhu wuxuu dhacaya ha ateecina. Wa idaa qiila lahum, marka dadka lagu yidhaahdo, gaaladaa loo jeedaaye, noocay doonaanba ha noqdaan, ama yuhuud ha noqdaan, ama mushrikiin ha noqdaan, ama kayrkood ha noqdaan, ittabicuu, raaca marka lagu yidhaahdo, maa anzala Allah, ay aladii anzalahu Allahu, kuu Ilaahay soo dejiyey raaca marka lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, jawaabtii idaad waa taa, bal nattabicu, yacni ay laa nattabicu maa anzala Allah, kuu Ilaahay soo dejiyey raaci maynee, nattabicu, waxaannu raacaynaa, maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, kaannu soo gaadhnay ama soo haleelnay aabbayaashayoo xaalay ku dul sugan yihiin aanu soo haleelnay, kaas uunbaabaannu raacaynaa, ma raacayno kuu Ilaahay soo dejiyey. Saasay odhanayaan. Awalow kaana aabaa'uhum, ayattabicuunahum, miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, haddayba ahaan lahaayeen aabbayaashood, haddayba yihiin aabbayaashood, laa yacqiluuna shay'an, qaaraan waxba caqliyaynin oo waxba fahmaynin oo waxba garanaynin, walaa yahtaduuna, aan hanuunayn oo xaqna aan ku hanuunayn, may iska raacayaan? Waxaa loo jeedaa xaalay wax garanayaan iyo xaalaynay wax garanayn mar layba miyay iska raacayaan fii kulli xaalin? Marka waa canaan lagu canaananayo raacitaankay aabbayaashood iska raacayaan oo waxyiga ka tegayaan. Wa mathalu aladiina kafaruu, ay wa mathalu daaci aladiina kafaruu, daacii baa la qadaraya. Wa mathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka u yeedhaya iimaanka ugu yeedhaya tusaalihiisu, ka mathali aladii, waa sidii kii tusaalihiisa, yanciqu, qaylinayey, bimaa laa yasmacu, wuxuu ku qaylinayey wax aan waxba maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhmo mooye aan wax kala maqlayn, wa nidaa'an, iyo cod dheer oo baaqisa mooye aan wax kale maqlayn, oo sawdkaa dhawaqaasunbuu maqlayaayo macnaha looga jeedo ma fahmayo mana garanayo, laakiin dhawaqa iyo dalowdalowda waa maqlayaa, codkaas dheer waa maqlayaa, sawdkaasna waa maqlayaa, laakiin wuxuu ka garanayaa ma jiro. Saasoo kaley gaaladu ka dhigan yihiin qofka hanuunka ugu yeedhaya, sidaan hanuunkaa loogu yeedhaya aanu gaaladii ugu daadegayn, waxay kala mid yihiin xoolaha loo yeedhaayo yeedhmadu maqlaya ee aan garanaynin waxa loo sheegayo. Summun bukmun cumyun, ay hum gaaladu summun qaar dhegala weeyo, xaqay ka dhegala yihiin, bukmun waa afla' yihiin oo xaqay ka afla' yihiin oo xaq ku hadli maayaan, cumyun waa indhala' yihiin oo xaqay ka indhala' yihiin oo xaqa arki maayaan. Fa hum yagu laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan oo ma caqliyeynayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa, wanaagyaalka kii wax ka mida cuna, rasaqnaakum ay rasaqnaakumuuhu, aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu, shukri naqa, lilaahi, Allah u shukri naqa, in kuntum iyaahu tacbuduun. In kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu tacbuduun, Ilaahay oo keliya qaar caabudaya haddaad tihiin, fashkuruu lahu, Ilaahay u shukri naqa. Aayaddan wamahalu aladiina kafaruu kamasali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nidaa'a, culammadu macnaha looga jeedo aad bay isugu khilaafeen, laakiin wejigii aynu u badinnay inuu ugu fiican yahay culamo badanna ay doorteen, mufasiriinta qaarkoodna ayba ku gaabsadeen ayaynu sheegnay. Samiin Alxalabi markuu tilmaamaayo futuuxaadku waabuu ka soo rarayaaye, wuxuu odhanayaa mufasiriintu aayaddan aad bay macnaheeda isugu khilaafeen, saaxibulfutuuxaatna waa soo raraya. Idiraab fara badan iyo iskhilaaf fara badan bayna aayad macnaheeda kaga dhacay.
Way isugu khilaafeen. Marka icraabta aynu icraabayno waxaynu ka hormarinaynaa buu odhanayaa macnaha looga jeedo marka hore inaynu garanno. Waayo markaynu macnaha garanno baa icraabtana marka aynu garan karraa. Waatay dee culammadu yidhaahdaan alicraabu farcu lmacna. Qaacida ahaan waxay yidhahdaan icraabtu waxay farac ka tahay macnaha. Shay baa macnihiisa marka la garto icraabtiisu si noqonaysaa. Si kale haddii macnaha loo aqoonsadana icraabtu si kale laga yaaba inay noqoto. Marka icraabtu macnahay ku xidhan tahay, macnahaasuu markaa isaguna ishaaraya. Saaxibu futuuxaad waa soo noqonaya. Dabeed afar qowl buu sheegayaa oo masalada ku sugan. Aayadda masalkan waxa looga jeedo lagu fasirayo. Culamada qaarkood waxay masalka waxaa looga jeedaa gaalada iyo waxay baryayeen baa loo jeedaa, oo ka naaciqa ee qaylinaya waa gaalkii mushrigga ahaa, kuu ku qaylinayaana waa kuu baryayee markaa ilaahay khayrkiisa ahaa, ashyaadii ilaahay ka soo hadhay uu caabudi jiray ayaa looga jeedaa bimaa laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'a lagu matelaya, sidaynay u anfacayn. Kaasi waa qowl. Sidaa marka lagu socdo waxay u baahanaysaa taqdiiraad badan bay u baahanaysaa. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu matelayaa aayadda gaaladu inay ka dhigan yihiin noocan oo mancuuqu bihigaa loo jeedaa iyo iyaga, labadaasaa la isku matelayaa. Laakiin sida ugu rooni waxay tahay waa in la yidhaahdo daacigii iimaanka ugu yeedhayay sidaynay gaaladu u fahmaynin, laakiin codkiisa u maqlayaan, laakiin hadalkiisu aanu ugu daadegayn oo qalbigooda aanu u gelayn, waxay ka dhigan tahay kii xoolaha markaa u yeedhayey ee ku qaylinayey ee xooluhu aynay garanayn wuxuu ku hadlayo, hadalkiisana aynay fahmaynin, laakiin codkiisa ay maqlayaan, sidaasoo kale ay ka dhigan yihiin. Marka calaa haada daacii baa la qadaraya. Wa masalu aladiina kafaruu, daaci aladiina kafaruu, daacigaasi waa daacin ila aliimaan, waa mid iimaankii ugu yeedhaya. Marka isagii dee waa wanaagsan yahay, laakiin gaaladu u yeedhayay xoolay ka dhigan yihiin aan waxba fahmaynin. Xoolahaasi haddii lagu dhawaaqo lagu qayliyo oo wax badan markaa lagu akhriyo oo maantao dhan loo khudbadeeyo, miyay fahmayaan? Ma garanayaan. Waa dhacdaa hadalle lagu celceliyey oo gaar ah inay xooluhu la qabsadaan oo tajribada badan ay ku gartaan in eraygan waxaa looga jeedo, laakiin waa kelmado kooban oo xadidan oo celcelintooda aad ugu badatay. Laakiin hadal kale oo loo sheegayo macnihiisii ma garanayaan, mana fahmayaan. Si aan xooluhu aynay waxba u fahmayn, codkii si ay u maqlayaan, yeedhmadii ay u maqlayaan, aynay laakiin waxa laga hadlayo aynay garanaynin oo aynay fahmaynin, saasoo kalea gaaladuna inan iimaankii fahmayn iyo xaqii oo xaqu qalbigooda u daadegeen ay ka dhigan yihiin. Marka xaqii waa ka dhagalaayihiin, waa ka indhalaayihiin, waa ka aflaayihiin. Qaar waxba fahmaya ma aha. Caqligan laga nafinayaa caqligii ma aha takaaliiftu ku xidhnayd, waa caqlu Rushdi tay culamada qaarkood yidhahdaan, ama caqlu tawfiiq culamo kale ka cabbiraan, waa caqligii waafajinta ahaa, ama caqlu Rushdi la yidhaahdo oo tasarruf wanaagsan, dee sida wanaagsan ruuxu inuu yeelo diiniyan. Low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir. Aayadda kale Ilaahay wuxuu u yeedhayaa mu'miniinta, magaca iimaanku ugu yeedhayaa, waxaanu amrayaa tayibaadka uu ku arsaaqay Ilaahay wax ka mida inay cunaan, rabbina u shukri naqaan. Shukrinaqa Ilaahay u shukrinaqayaanna waxaa ka dhalanaya inay Ilaahay keligii caabudaan. Allah wuxuu yidhi wamahalu aladiina kafaruu, ay wamahalu daaci aladiina kafaruu.
Kuwa gaaloobay ka u yeedhaya iimaanka ugu yeedhaya tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay kamasali aladii, khabarkii waa kaa, ay kaa'inun kamasali aladii, wuxuu ahaaday sida kii tusaalihiisii yanciqu u yeedhayey, yani yanciqu qaylinayey, ay yasiix, nacaqa yanciqu, qaylada xoolahoo kale lagu qayliyo ayaa loo isticmaalay. Yanciqu ku qaylinayay bimaa laa yasmacu, waxaan waxba maqlaynin ilaa ducaa'an yeedhmo uu waxaa u yeedho mooye, oo codkaa uu maqlo mooye wax kale aan maqlayn, oo maqaluu fahmaya aan maqlayn. Wa nidaa'an iyo yeedhmo dheer mooye wax kale aan maqlayn. Oo ducaa iyo nidaa maxay kala yihiin? Ducaagu wuxuu noqon karaa cod hoose iyo cod sare mid walba. Haddaad tidhaahdo markaa yaa fulaan tacaal, dee dacawtahu, waad u yeedhay yaa fulaan. Cod dheer inaad ugu yeedhaa ducaagii sharti uma aha, laakiin mid walba waa ku rumoobaya ducaagii hadduu dheer yahay codku iyo hadduu gaaban yahay. Laakiin nidaagu waa isagu waa cod dheer, cod dheer nidaagu wey. Marka waxaa loo jeedaa sida xoolahaasi aynay codkaa macnihiisa u garanaynin oo hadalka lagula hadlayo aynay u fahmayn, laakiin sawdka u maqlayaan, saasoo kaley ka dhigan yihiin hanuunka iyo iimaanka loogu yeedhayo. Codka waa maqlayaan laakiin qalbigooda u daadegi maayo. Summun ay hum yagu summun waa qaar dhegala, xaqay ka dhegala yihiin. Bukmun waa qaar afla oo xaqay ka aflaa yihiin. Cumyun waa qaar indhalo oo xaqay ka indhala yihiin. Culamada qaarkood mid walba mubtaday u qadareen, laakiin sida fiican saddex khabar waxaa looga wada dhigayaa dhammaantood hum, yacni oo la qadaray oo mubtada ah ayaa looga dhigaya, oo khabaradu waa tacadudi karaan. Wa akhbaruu bisnayni aw biaksara can waaxidin kahum saraatun shucara, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Yacani waxaa weeye khabarro mutacadida mubtade keliya waa lagaga khabri karaa. Wa akhbaruu bisnayni aw biaksara, laba waa lagaga khabraa, wax laba ka badanna mubtade keliya waa lagaga khabraa. Ka hum saraatun shucara waa tusaaleeyeyba. Marka summun ay hum summun, yagu waa qaar dhegala, bukmun waa qaar afla, xaqii bay ka afla yihiin, ka dhegala yihiin, cumyun ka indhala yihiin. Fahum yagu laa yacqiluuna, waxba fahmi maayaan, caqla rushdin baynay fahmayn, caqligii hanuunka aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida cuna. Tayibaat waxay u idaafaysantahay maada. Rasaqnaakum ay rasaqnaakumuuhu, aanu idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaahi, ilaahay u shukri naqa oo nicmadiisa qirta, in kuntum iyaahu tacbuduun. Shukrinaqa ilaahay loo shukrinaqayana waxaa soo gelaya in taacaadkii lagu isticmaalo nicmadii oo taacada loo adeegsado, cisyaankana la yska ilaaliyo, taacaadka lala imanayana waa shukrun lilah. Shukriguna wuxuu ka dhacaa qalbiga iyo afka iyo jawaarixda intaba waa ka dhacaa. In kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin ilaahay oo qura qaar caabudaaya, ay fashkuruu lahu, ilaahay u shukri naqa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.